Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee janaalkan ku xidhan, xilli walba idin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin wadaa qiso la yaab leh. Kiis aanu shaqo ku lahayn ayaa dusha laga saaray, kadibna waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Balse intaa kadib maxaa dhacay? Intaynan qisadunoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janalka aad kusoo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda hore inagu tixneedna way mahadsan yihiin. Haddaba dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkeenan xiisaha badan. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, sidaad codkayga ka dareemaysaanba waxaan qabaa feebar ama durey ama hargab ama waxaad u taqaanaba, xanuunkaas ayaan qabaa. Sidaa daraaddeed codkayga ayaad ka dareemaysaan inaanu faseex ahayn, balse waxaan go'aansaday inaanay qisooyinka iyo muuqaalada halkan aan kusoo gudbiyahay waxyaabo caynkaas u baaqan, maadaama aan leeyahay asxaab qalbi wanaagsan oo si joogta ugu tixan muuqaaladeyda, islamarkaana ay tahay inaan maalin walba halkan kusoo gudbiyo muuqaal. Haddaba muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qiso la yaab leh oo ka dhacday dalka Masar. Qisadani waxay ka dhacday gobolka lagu magacaabo Almaniya oo ka tirsan dalkaasi Masar. Gobolkaas lagu magacaabo Almaniya waxaa sanadkii 2013 ku nooleed gabar dhalinyaro oo lagu magacaabo Quluud. Quluud waxay dhiganaysay iskuul ku yaala gobolkaas, waxayna ahayd gabar dhalinyaro oo 16 jir ah, balse muuqaalkeedu wuxuu u muuqday mid aada uga daaweyn da-daas ay jirto ee 16-ka sannadooda. Dadkuna waxay moodi jireen inay tahay qof dhowr iyo 20 jir ah, maadaama muuqaalkeedu uu aada u weynaa, balse da-deeda saxda waxa ahayd 16 sannadood. Haddaba Quluud ayadoo iskuulkii dhiganaysa islamarkaasna ku nool gobolkaasi Almaniya ayaa waxaa soo doontay wiil ay daris ahaayeen oo kasoo noqday dalkaasi Sacuudiga. Wiilkaasi wuxuu ahaa mid ay daris ahaayeen, balse waxa uu sanado ku maqnaa dalka Sacuudiga, halkaas ayuu kasoo shaqaystay. Kadibna waxa uu soo doontay gabadhan lagu magacaabo Quluud. Quluud markii uu soo doontay qoyskeedu way aqbaleen, ayada qudheeduna way ogolaatay inay wiilkaas guursato. Sidaa daraaddeed waxaa lagu heshiiyey guurkii, balse wiilkaas waxaa xujo looga dhigay ama shuruud looga dhigay in gabadhaas ay waxbarashadeeda dhammaysato, balse hadda ay sii aqal galaan. Markii ay waxbarashadeeda dhammaysatona uu u kaxaysto ama u rarto dalkaasi Sacuudiga. Sidaas ayaa lagu heshiiyey, waxaana dhacay arooskoodii. Quluud iyo wiilkii guursaday ama saygeedii marka waxay la degeen asaga walaalihiis, yacnii wiilkan walaalihiis iyo faamilkooda ayay la degeen, oo gabadhii halkaas ayaa lagu aroosay. Marka waxay degeen guri dabaqa oo laba biyaano ah. Qaybta kore waxaa degay Quluud iyo ninkeedii, qaybta hoosena waxaa degan ninkaas walaalihiis iyo hooyadiis iyo qoyskooda ayaa degan. Halkaas ayay muddo ku noolaayeen. Muddo kooban kadib marka wiilkii guursaday Quluud waxa uu ku noqday dalka Sacuudiga. Waxaa dhammaaday dabcan fasaxiisii uu ku joogay dalkaasi Masar, wuxuu dib ugu noqday shaqadiisii. Quluud marka waxay la sii nooleed faamilkii ama qoyskii uu kasoo jeeday ninkeedu, halkaas ayay weli wax ka deganeed. Laakiin durbadiiba waxaa kusoo baxay uur, oo waxay noqotay aroos uurle waxa loo yaqaano, ama toddobaadyadii ugu horreysay guurkoodaba waxay qaaday uur. Intaa kadibna waxay u timid hooyadeed, waxayna u sheegtay in ay jeclaan lahayd inay qoyskooda la noolaato oo hooyadeed iyo walaalaheedii ay la noolaato inta ninkeedu kasoo noqonayo. Balse hooyadeed ayaa waxay ku adkaysay islamarkaasna ka codsatay inay gurigeeda kusii noolaato oo qoyska ninkeeda ay lasii noolaato inta ninkeedu kasoo noqonayo, sidaasina ay tahay midda wanaagsan. Quluud arrintaas ayay ogolaatay, laakiin hooyadeed waxay u sheegtay in waxyaabo aan wanaagsanayn iyo dhaqamo guracan ay kala kulmayso wiilasha dumaashiyaasheeda ee la dhashay ninkeeda, oo ay u arkayso kuwo dabacada aan wanaagsanayn iyo dhaqamo xunxun iyo damacyo iyo waxyaabo badan ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed marka waxay ka caban jirtay wiilashaas dumaashiyaasheeda ee la dhashay ninkeeda, balse hooyadeed ayaa mar walba ku taakiidin jirtay ama ku adkeyn jirtay inay gurigeeda ku noolaato oo qoyska ninkeeda ay la noolaato. Iyadoo ay sidaas tahay marka Quluud waxay dhigataa iskuulkeedii, waxay markaan maraysaa ama uurkeedu marayaa 8dii bilood ee ugu horreysay, hal bil ayaa u dhiman. Iskuulkeeda ayay dhigataa, waxay soo noqotaa duhurkii ama waxay iskuulka kasoo rawaxdaa xilliga duhurkii ah. Waxay timaadaa guriga, kadibna waxay la qadaysaa qoyska, kadibna waxay fuushaa qeybta kore iyadoo ay degan tahay. Yacni qoysku waxay degan yihiin qeybta hoose dabaqa, qeybta sarena waxaa degan Quluud iyo ninkeedii. Marka ninkeedii wuu maqan yahay, iyadu markii qoyska ayay wax la cuntaa oo la qadaysaa xilliga cashada, xilliga qadada, xilliga quraacda way soo degtaa. Markii hawshaas ay dhammaatay, la qadeeyey ama la quraacda ama la casheeyana, waxay fuushaa dabaqa kore. Halkaas ayay marka iska yar seexataa ama ku nafistaa ama howlaheeda kale waxbarashada la xiriira ku qabsataa. Maalin maalmaha ka mid a markii gabadhii Quluud ahayd waxaa la waayey xilligii qadada. Yacni xilliga qadada ka hor ayay iskuulka ka imaan jirtay, dharka ayay soo bedelan jirtay, duhurkeeda ayay dukan jirtay, kadib way soo degi jirtay, qoyska ayay la qaday jirtay, kadibna waxay ku noqon jirtay gurigeeda ama qolkeeda kore ama dabaqa qeybta kore ay ka degan tahay. Halkaas ayay xoogaa yar seexan jirtay ama ku nasan jirtay. Marka maalin maalmaha ka mid a xilligii qadada ayaa la waayey, ma soo xaadirin, kor kama soo degin. Qoyska marka kolkii ay cabaar sugeen oo ay soo degi weysay gabadha Quluud ahayd, waxayse yidhahdeen dabcan way jiiftaa. Kadibna qadadeeda ayay u dhigeen, ayagana way iska qadeeyeen. Waxay sugayeen marka ilaa galabtii, ma soo degin gabadhii. Markay casir gaaban tahay marka qoraxdii ay sii dhacayso Ayaa qof ka mid a qoyska wuxuu go'aansaday inuu soo fiiriyo gabadha oo albaabka ku gargaraaco, laga yaaba inay xanuunsan tahay ama waxyaabo kale ku dhaceen. Albaabkeeda ayaa la gargaraacay, way furi weysay. Kadibna qoyskii qaybo ka mid a ayaa meeshii kusoo ururay, cabaar dhan ay garaacayeen, wax albaabkii ka furay way waayeen. Cabaar ka bacdi marka qof ka mid a qoyskii, yacni qoyskii ay la nooleed Quluud ee ninkeeda, qof ka mid a ayaa hoos ka fiiriyey, yacni albaabka qaybta hoose ayuu fiiriyey. Wuxuu arkay marka gabadhii oo dhulka taalla oo dhiig badan iyo waxyaabo ku dhex jirta. Dhiig ayaa maasheeyey sagxad oo dhan, dhiig ayaa daadsan, ayadana dhiigga ayaa dhex taalla oo dhex jiifta. Waxay u qaateen marka gabadhu inay iyadu isdishay, maadaama gurigu hoos ka xidhan yahay, ayadana dhiig iyo ay dhex taallo meel yacni fool xun oo argagax leh, inay ayadu isdishay bay markaa u qaateen, maadaama ay awalna ogaayeen inaanay ku faraxsanayn inay gurigan wax uga noolaato oo qoyska ninkeeda iyo waxa ay la noolaato. Qayladhaan baa halkii ka dhalatay. Marka way qayliyeen, waxaa isku soo baxay deriskii. Sidoo kale waxaa meesha yimid qoyskii ay kasoo jeeday gabadhan Quluud, hooyadeed iyo walaalaheed iyo wixii baa meesha yimi. Gurigii baa marka hortiisa lasoo dhoobtay. Waxaa la isku dayay marka guriga in la jabiyo, waa la jabin waayey. Kadibna waxaa suurta gashay in qof yar, yacni carruurtii yaryareed ee meesha joogay mid ka mid ah, in guriga laga geliyo daaqadda, kadibna albaabkii uu furo. Albaabkii markii la furay marka waxaa la arkay gabadhii Quluud ahayd oo meyd ah oo dhowr dhaawac uu madax uga yaallo oo dhiig badan oo ka baxay oo dhulka taalla. Marka waa meyd, way gowracan tahay sidoo kale oo midi baa lagu gowracay, madaxa iyo meelo badan baa nabar uga yaalaan, fiilada korontada qoorta ay uga xiran tahay, sidoo kalena way gowracan tahay. Durbadii marka waxaa la wacay booliska. Booliska ayaa baaritaan degdega meesha ku sameeyey, fare iyo waxbaa laga baaray, sidoo kale dhiiggeedii baa la baaray. Waxayna booliska iyo baarayaashu ogaadeen in dhaawacyo badan loo geystay, sidoo kalena la gowracay, fiilo koronto surka looga xidhay, fare ayaa laga baaray sidoo kale, waxaana laga helay hal qof farihiis. Intaa kadib markaa baarayaashii boolisku gabadhii waxay qaadeen qeybta biologyga, yacni qeybta meydadka baarta ee xilliga qofku dhintay iyo waxyaabihii u dhintay iyo waxyaabahaasoo dhan baarta ayaa loo geeyey. Waxaa la ogaaday marka in saacado badan ka hor gabadhan ay dhimatay, yacni xilligan la ogaanayo ee meesha la imaanayo 10 saacadood ka hor inay dhimatay ayaa la ogaaday. Sidoo kale waxaa la ogaaday in markii hore la dilay oo dhowr dhaawac madaxa looga dhiftay ama jugo badan madaxa looga dhiftay, kadib lagu sirqiyey baasha fiilada korontada ah, in lagu sirqiyey oo lagu ceejiyey. Fiiladaas iyo dhaawacyadii hore madaxa uga dhacay markayna u dhimatay. Intaa kadibna midi lagu gowracay. Sidoo kale baarayaasha iyo dhaqaatiirta biology waxay ogaadeen in gabadhaas loo geystay kufsi, yacni markii la dilay kadib ayaa haddana waxaa lagu sameeyey galmo ama kufsi ayaa lagu sameeyey. Intaasoo dhan ayay baarayaashu ogaadeen. Kadibna meesha waxaa ka dhacay argagax. Waxaa baaritaan lagu sameeyey gurigii oo dhan, waxaa su-aale la weydiiyey dadkii meesha ku sugnaa, qoyskii gabadhan ay la nooleed ee ninkeeda qoyskiisa ahaa, wixii o dhan baa su-aale la weydiiyey. Marka xaaladii way cakirantay, waa la garan waayey meel wax loo dhaqaajiyo. Faraha hal qofaa meeshii laga helay. Intaa kadibna waxaa loo yeeray marka qoyskii gabadhan ay la nooleed ee ninkeeda qoyskiisa ahaa. Wiil marka qoyskaas ka mida oo ninkeeda ka weynaa oo lagu magacaabo Caniif ayaa farihiisa meesha laga helay. Marka wiilkii ayaa baaritaan lagu sameeyey, su-aalo badan la weydiiyey. Marka waxaa lagu yidhi farahaga meesha laga helay. Sidoo kale waxaa caddaatay in gabadhaasi asaga khilaaf hore uu ka dhexeeyey oo dhowr jeer uu isku dayey inuu xiriiro la sameeyo ama waxyaabo foolxun uu ku sameeyo, ayana ay ka diiday. Isku dhacaasi marka inuu jirana waa la xaqiijiyey, farihiisana meesha laga helay. Su-aalo badan baa la weydiiyey, marka wuu ka dhaartay, wuxuu yidhi shaqana kuma lihi, meeshaana ma joogin. Sidoo kale waxaa la helay markhaatiyaal buuxa oo caddaynaya xilligaa wax dhaceen meeshuu ku sugnaa. Xilligan dembigu uu dhacay asagu wuxuu ku sugnaaba guriga gabadhan adeerkeed, yacnii qaraabadoo dhan maadaama isku dhadhawaan ay meesha degan yihiin, ninkan gabadha guursaday laftiisa iyo qoyskanna ay qaraabo ahayeen. Ninkan gabadhan la dilay oo Quluuda nin adeerkeeda gurigiisa inuu ku sugnaa habeenkaas faldambiyeedku dhacay iyo maalintii oo dhan ayaa la xaqiijiyey ninkii Caniif ahaa. Sidaa daraaddeed marka faldambiyeedku dhinac ayuu uga weecday ninkii ahaa Caniif. Baaritaanka ayaa lasii waday, ayagoo marka baarayaasha iyo boolisku wax cadayma la islamarkaana kiiskan ku amakaagsan, ku ashqaraarsan, meelay u dhaqaajiyaan garan lah, ayaa waxay heleen tuhmad muujinaysa in wiil yar oo qoyskaas ka mida dabeecadihiisa aanay caadi ahayn. Xilligii baaritaanka lagu sameynayay su-aalaha la weydiinayay qoyskan oo argagaxsanaa, wiilkaasoo lagu magacaabo Hishaam ayay marka boolisku ka shakiyeen, kadibna su-aalay weydiiyeen Hishaam. Marka su-aalo badan iyo cadaadis kadib asaga boolisku waxay dareemayeen dabcan markay su-aalaha weydiinayeen inuu argagaxsan yahay oo u muuqdo qof wax qarinaya. Su-aalo badanoo la weydiiyey marka wax walba uu qirtay. Wuxuu sheegay in kiiskan uu asagu wax ka ogaa, balse gacantiisa aanu ku fulin. Wuxuu sheegay marka nin korontoolo ama dadkan korontada ka shaqeeyo lagu magacaabo Axmed inuu ka dambeeyo dhammaan faldambiyeedkan. Wuxuu sheegay in ninkaas Axmed lagu magacaabo iyo asaga ay ka dhexeeyeen waxyaabo fool xun, yacnii in ay balwadda iyo waxaas wada isticmaali jireen. Mararka qaar ninkaas Axmed uu asaga ku sameyn jiray waxyaabo la xiriira jinsi ama xiriir jinsi ah, waxyaabo fool xun oo fadeexada inay ka dhexeeya asagii Axmed ayuu sheegay. Sidaa daraaddeed marka wuxuu sheegay in Axmed uu ka codsaday inuu gabadhaas ku sameeyo faldambiyeedkaas uu kufsado, kadibna uu dilo, inuu asaguna kaalin ka geysto arrintaas. Axmed marka wuxuu ka shaqayn jiray korontada. Marka wuxuu sheegay ninkan Hishaam in maalinta faldambiyeedku uu dhacayo Axmed uu ka shaqaynayay guri gurigaas daris la ah Oo gabadhan Quluuda adeerkeed uu lahaa, in asagoo gurigaas jooga uu derbiga kasoo booday, kadibna uu yimid Hishaam kaliya oo guriga jooga, kadibna uu ka codsaday inay gabadhaas gurigeeda sii tagaan intaanay ayadu iskuulka kasoo noqon, oo markay yimaadaan ay faldambiyeedka ku sameeyaan. Dabcan wuxuu hayay furayaasha qeybta kore gabadhaasi degan tahay. Waxay sii galeen gurigii ay deganeed gabadhan lagu magacaabo Quluud. Gurigii dhexdiisa ayay usii galeen, kadibna hoos ayay kasoo xirteen. Gabadhii marka waxay wadataa furayaasheedii, dabcan ayay wadataa sankatuurada. Kadibna waxay soo furatay albaabkii, waxay soo gashay gurigii iyadoo isku dayeysa marka inay dharka iska bedesho ayay meel xaggana uga soo boodeen, kadibna way qabteen, way garaaceen. Markay xoogaa miyir beeshay ayay isku dayeen inay sariirta geystaan oo kufsi wax ku sameeyaan. Kadibna indhaha ayay kala qaaday, miyirkeedii baa soo noqday. Kadib marka si xun ay usii garaaceen, waxaa garaacay buu ninkii Axmed ahaa, madaxa iyo meel walbuu ka garaacay. Kadibna fiiladii korontada ayuu ku sirqiyey, yacni ku marjiyey. Intaa kadibna wuxuu u geystay kuufsi, kadibna wuu gowracay, midida ayuu qoorta kaga jaray. Qasnad meesha taallay buu marka baartay ninkii Axmed ahaa, lacaguu kala baxay. Kadibna lacagtii qayb ka mid ayuu aniga siiyey si aan balwad iyo waxaas ugu iibsado. Wuxuuna igu yiri buu yidhi, haddii aad sheegto xog ku saabsan faldamiyeedkan, ogow dhammaan fadeexadahaaga ayaan bannaanka soo dhigi doonaa, inaan xiriir jinsiga kugu samayn jiray baan sheegi doonaa, inaad balwad leedahay baan sheegi doonaa, inaad tahay qof fool xun oo dabeecada xun baan sheegi doonaa. Sidaa darteed markaa Hishaam wuxuu yidhi waan ka baqay ninkii. Sidoo kale isla markiiba wuxuu yidhi ninkii Axmed ahaa dharka ayuu iska bedelay, dhiigga lahaa meelo kale ayuu ku riday oo qarsoon, dhar kale ayuu xirtay, wuu iska baxay buu yidhi. Qirashadaas markuu sameeyey marka ninkii Hishaam ahaa, sidoo kale waxaa baaritaan lagu sameeyey dabcan eriyadii maalinta wax ka dhaceen. Waxaa la ogaaday marka ninkan Axmed inuu ka shaqaynayay maalintaas guri ku dhegan guriga uu ka dhacay faldambiyeedku. Ninkan Hishaamina wuxuu sheegay dhammaan xogtii ku saabsaneed Axmed, meeshuu degan yahay, ciwaankiisa iyo waxaasoo dhan ayuu sheegay. Waxaa deg deg loo soo qabtay marka ninkii ahaa Axmed, baaritaan ayaa lagu sameeyey, su-aale ayaa la weydiiyey. Durbadiiba marka waxaa caddaatay inuu maalintaas ka shaqaynayay gurigaas faldambiyeedku ka dhacay guri ku dhegan. Sidoo kale wiilka ayaa wax walba sheegay, soo maaha? Ninkii Axmed ah waxaa lagu xukumay dil toogashaa, balse Axmed wuxuu ka dhaartay inuu faldambiyeedkaa geystay. Mar walba wuxuu sheegaya inaanu falkaa shaqo kulahayn, in lagu nabayo, in dusha laga saarayo. Balse durbadiiba maxkamad ayaa la taagay, go-aana laga gaaray, dil toogasho ayaa lagu xukumay. Isla markiina waxaa loo xiray dharka gudguduudan ee lagu talagalay in dadka la tooganaya ay sii xirtaan inta ka dhiman ama muddada ka dhiman xilliga lagu fulinaya qasaasta. Ninkii Axmed ahaa dharkaas ayaa loo xiray, waxaa lagu tuuray markaa qeybta xabsiga ee jeela moortada loo yaqaano ama qeybta dadka dilalka ku xukuman lagu xiro. Isagu wuu ooyayaa, intaasna waxa uu sheegayaa inaanu dembiga shaqo ku lahayn, in dusha laga saarayo. Cidina umaanay joojin, waxaa lagu xukumay dilka toogashada, xabsiga ayaa lagu tuuray qeybta loogu talagalay dadka la dilayo. Axmed asagoo halkaa ku jira marka isla markaasna ay soo dhowdahay xilligii lagu fulin lahaa toogashada, ayaa waxaa soo baxay nin qareen ah ama dadkan sharci yaqaanada ah oo lagu magacaabo Usaama Jabal. Ninka Usaama marka dabcan wuxuu u muuqanayay nin aan ku qanacsanayn sida ay wax u dhaceen iyo sida ninkan dilka toogashada loogu xukumay. Waxa uu arkayay marka kiiska in waxyaabo badan oo qarsoon ay ku jiraan. Wuxuu tegay markaa maxkamaddii, wuxuu ka codsaday in kiiskan dib loo baaro, toogashada horta Axmed marka hore dib loo dhigo, kadibna kiiska la furo oo baaritaan iyo cadeymo horle la raadiyo. Ninkan marka waxaa laga ogolaaday dabcan Usaame in kiiska dib loo furo, wixii cadeymo uu soo heli karo muddo koobana la siiyey. Baaritaan marka wuxuu ku sameeyey kiiskii, wuxuu dabagalay dadkii markhaatiyaasha loo keenay, ninkii Hishaam ahaa ee qirashada sameeyey iyo wixii oo dhan. Ninkii Usaame ahaa marka wuxuu keenay cadeymo la taaban karo oo lidku ah xukunka lagu riday Axmed. Wuxuu yidhi horta marka ugu horreysa wiilkan aad cuskateen ee qirashadiisa aad wax ku xukunteen waa wiil 14 jir ah, sidaa darteed markhaatigiisu weli ma fadhiyo maadaama aanu qaangaarin, sidoo kale dhadhaarintiisu aanay ansaxayn. Qofku markuu qaangaar ka yaryahay dabcan markhaatigiisa iyo wixiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xilkaasnimadiisu weli ma buuxdo. Marka wuxuu yidhi horta taasi waa qodob. Tan labaad wuxuu yidhi ninkan lagu magacaabay Axmed wax qiraala ma aanu samayn, wax kaloo markhaatiyaala meesha lama keenin, farihiisa iyo DNA-diisa lagama helin goobta faldamiyeedku ka dhacay. Wuxuu sidoo kale maxkamadda hor keenay dad goobta ku sugnaa oo arkayey ama ogaa in maalintaa faldamiyeedku dhacayo ninkan lagu magacaabo Axmed aanu goobta ku sugnayn ee uu xilli dambe yimid. Yacni saacadaha qofkan la dilay ama xilliga faldamiyeedku dhacay qolada baariyaashu way xadideen. Marka xilliga ay ku qiyaasayeen inaanu Axmed meesha joogin ee saacado badan kadib uu yimid meesha. Dabcan maalintaa meesha wuu joogay, laakiin xilligaa faldamiyeedku ku beegnaa oo baariyaashu ay ku jaangooyeen goobta ma aanu joogin. Sidoo kale markhaatigaas waxa uu caddeeyey ninkan lagu magacaabay Hishaam uu keligiis guriga sii gelayay maalinta uu dhacay faldamiyeedku. Markii ay maxkamadda intaas u caddaatay marka waxaa soo baxday in dilka toogashada lagu xukumay Axmed uu yahay mid lagu degdegay oo aanay waxba ka jirin. Maxkamaddiina waxay go-aan ku gaartay in xorriyaddiisa dib loo siiyo ninka lagu magacaabay Axmed. Axmed xilligaas marka wuxuu xabsiga ku jiraa 6 sannadood oo intooda badan uu xirnaa dharkii guduudnaa ee lagu talagalay dadka toogashada ku xukuman. Wuxuu ku jiray qolkii lagu magacaabi jiray jeela moorto ama qolka dadka la dilayo. Murugo ayuu intaas la tiicayay.
Laakiin 6 sannadood kadib, Ilaahay fadligii, waxaa lagu guuleystay in laga soo saaro xabsigii, waxaana dadaalka sameeyey ninkii lagu magacaabi jiray Usaama Jamal ee ahaa garyaqaanka ama sharciyaqaanka ee hawshaas dib u baaray. Intaa kadib markaa waxaa kiiskii oo dhan iyo dembigii dusha laga saaray ninkii lagu magacaabi jiray Hishaam. Dabcan xilligaasna waxa uu ku dhex qaangaaray xabsiga, oo markii lasoo xirayay 14 sannadood ayuu jiray, balse markaan 6 sannadoodoo dambe ayaa lagu jiraa xabsiga. Ninkii lagu magacaabi jiray Hishaam marka waxa lagu xukumay xabsi daa'in ama cimrigaha ku furto, yacnii noloshiisa inta ka dhiman xabsigaas ayuu ku jirayaa. Ninkii Axmed ahana xorriyaddiisa ayaa la siiyey oo wuxuu dib ula midoobay qoyskiisii. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, haddii aad intaan la soo gaarteen, adinkoo mahadsan, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha badneed ee horey noola joogtana way mahadsan yihiin.